Wafdi ka socday hay-adaha gargaarka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa lagu soo waramaya inuu gaaray magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo kulan kula qaatay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug. Wariyahayaga Cabdi Xasan Roble Awowe ayaa halka warkaa nooga soo diray.
Gudoomiyaha baarlamanka Galmudug Cali Gacal Casir ayaa maanta la kulmay wafdi ka socday hay-adda cuntada adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WFP. Gudoomiyaha ayaa saxaafadda uga warbixiyey kulankii uu la yeeshay wafdiga ka socday hay-adda WFP.
Runtii waxaan ka wada hadalnay arrimo ku saabsan abaaraha ka jira Galmudug iyo deegaanada ku hareereysan. Arrimankii aan ka wada hadalnayna waxay noogu dhammaadeen jawi fiican iyo afgarad iyo in maarata dadkaas loo celiyo, gacmo badan loo celceliyo, mar kastana aan maaragtay dhibaatadii kasoo yeerta aan iyaga u gudbino wixii karaankooda ah, ayna naga sii gudbiyaan oo ay u gudbiyaan hay-adaha kaleeta ee deeqbixiyaasha ah si ay u gaarsiiyaan. Runtii deeqbixiyaashana hadda ka hor waan la hadalnay oo Nairobiyaan ku qaabilay oon wax badan kala hadlay in Galmudug maaragtay hay-adaha ka shaqeynaya, NGO-yada ka shaqeynaya, in maaragtay gacan loo geysto oo maaragtay lasoo gaarsiiyo dadkaas dhibaatooyinka ay haystaan, sidii ay wax usoo gaarsiin lahayn. Wixii oo dhanna waa sheegnay.
Waxiid oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda WFP oo isna saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in WFP ay labajibaari doonto caawimaadda ay siiso Galmudug, isagoo xusay in ay si gaara xoogga u saaraan caawimaadda caruurta iyo hooyooyinka. Waxiid ayaa sheegay in ay WFP markasta ku dadaali doonto hubinta xaaladda nololeed ee dadka dhibaataysan.
WFP has increased its assistance from 100,000 to 250,000, almost triple. We are also looking for other support in terms of the mother and child support.
Dhinaca kale, gudoomiyaha baarlamanka Galmudug Cali Gacal Casir ayaa booqday isbitaalka guud ee Cadaado, halkaas oo ay ku jiraan bukaano la ildaran cudurka shuban biyoodka. Gudoomiyaha ayaa deeq lacageed oo ugu talagalay bukaanada ku wareejiyey maamulka isbitaalka, wuxuuna gudoomiyuhu sheegay in abaartii ka jirtay deegaanada Galmudug ay kusoo kordheen cudurro aada u daran oo uu ka mid yahay shuban biyoodka, islamarkaasna loo baahan yahay gurmad qaran oo dadka lagu badbaadinayo.
Waxaa ka mid a dhibaatooyinka ka jira isbitaalkan oo hadda indheheenu ay qabteen bukaan jiifyo kala duwan oo isugu jira caruurtii iyo haweenkii iyo dad waayeelo ah, kuwaasoo aan ka dareemeyno in ay qabaan cudurro la xiriira baahida iyo biyo la-aanta iyo caafimaad darrada waqtigan jirta, taasoo aan leenahay runtii aan ognahay dhammaanteenna in ay saameysay waddanka Soomaaliya, gaar ahaanna deegaanka reer Galmudug. Waxaan ku aragnay ama la ogyahay oo caalamka oo dhan uu ka warhaya iyo hay-adaha waxbixiya in aynan sida gobollada kaleete ee dowlad goboleedyada kale ay gacanta u gaartay oo ay hay-aduhu u taakuleeyaan inaan loo taakuleynin, inaan loo fidinin gurmad, muddo badanna gurmad la-aan ay ahaayeen. Runtii caloolxumada ka jirta isbitaalka Cadaado ku yaalana iyo bukaanada jiifana runtii qofaan soo arkin loogama sheekeyn karo.
Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.